Ku dambeyso ama nin dhaawac oo dagaalka oo la soo qaadi karin ama ciidamada ay dib ugu samaynayaan, ninkan dhaawacan uusan socon karin, korna lagu korna qaad, waa la dhamaystiraa dagaal markii lagu jiro ninkaas, lanna waa dhibaatoona, waa xanuun badana maraayo. Waxa waaye rasaastii raxmada la dhahaa, rasaasada raxmada asoo askarigaada ah inaad dishidaa ku qasban tahay. Markaas haddii aadan qaadi karin waxaad ku qaadi lahayn, aadan dhabarna saari karin oo meeshana dhoweyn, nololna haddaa ay tagto inay u yimaadaan cadowga ay wataan ay daaweystaan, hadhow sir badan laga helo yaa la diidaa. Marka waa la dhamaystiraa, rasaasada raxmada lagu dhiftaa dagaal haddii lagu jiro. Haddii aad dagaal gashid hadda ka bacdi ogaaw, saaxiibkay waay iyo walaalkii waay meesha ma jirayso, cadowgana ma loo dhaafi kara, meesha ma laaga tagi kara inuu cadowga u yimaado oo daaweysto oo sir laga helo ninkaas bir lagu warwartamo. Adna ma xumbaari kartid, waa ma qaadi kartid oo masaafada waa dheertahay, kala cararaa lagu jiraa, kar wafar aldhaa lagu jiraa. Marka ninkaas xukunkiisa wuxuu noqonaa in brutal desecration lagu dhufto, xabadda oo hubinta in meesha laga takhaluso, cadowgana uu ku faa'iidaysanin, adigana culayskiisa aad qaadi karin, soo xanuunsanaya dhiig baxayna meesha rafaad ugu dhinto. Marka dhimashada loo soo gabagabeeyaa Farmaajo. Marka waxa waye kuwaanoo dhan saasoo u galay, xabadaha ku wada dhacday, beerkii aaga wada taalla, waa rafanooyaan. Rafashada ma ka kicin doonaan oo ma daaweyn doonaan ninkan oo sidan u galay, mise ayagaa qaadan doona wiilkooda meel dhawe ula tegi doonaan, ay ku daaweysanayaan oo iska celin doonaan cadowgan? Marka Farmaajo nin kasto wuxuu tusay inuu cadaabo qabin, laakiin wuxuu tusay inay cadaawada sameeyeen ase ay ku sameeyeen maanta ayaga ay hal hal u saamaysay, hal hal ay u saamaysay. Waraaqayga akhrista waa idinkay maanta idin joogtaa. Shalay anaa ay caydeen, waxay iga sheegteen ka soo bax, ma soo baxaya soo rasaas loo gelin. Waana Sheekh Shariif u dambeeyay dhahay Farmaajo inuu soo noqdo dan uma aha Soomaaliya, isaga baxo oo qosol iyo babbaxay. Axmed Madooba ku jira oo afhayeenka iyo xiriiryaha doorashada ahay, Daniyaa ku jira oo codadkiisana ugu shubay. Kulli waa haysataa, nin oo Xasan u naxariista ma laha, kulli waa haysataa. Marka ninkaan Fardhiyna hadduu intaas akrin waayey inuu doontaas asana sugayso waxay dadkaas dhan ay soo mareen, he must inuu sugo waayo tallaabadaas. Marka weli fursad u haystaa oo ninkaas iskaga tagi karo inuu maanta yidhaha Fardhiye, anigu waxaan u talaasulay walaalkey Cabdirasaaq Khaliif Xasan Sheekh, siban ha ku dhaco, ayo madagay ay sheegtahay, ayo alooshay ha dhaho, ayo uurkay ha dhaho, ayo madagay waa yaraanaya. Markaas wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sharaf ka weyn maanta reer Khaatumo ama Waqooyi Bari ou samayn lahay Fardhiye iyo Jabuutaawi ma laha inay gacanta soo qabsadaan sida Xuseen Caydiid oo yeelay oo Cabdiraasim jid aaga soo tagay, abtigiisa Cabdullaahi Yuusuf soo qaatay markii oo la waayey Cabdullaahi Cabdow oo Cabdiqaasim ka badiyey, ninka Sacad ahaa ee reer naagta Baanafuusa qabiyey. Sidaasa yeelay Fardhiye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sharafta u soo hoyata reer Khaatumo iyo nabadda ay ka heli doonaan Somaliland iyo Puntland iyo deeqaha ay ka heli doonaan Imaaraadka ama dowladahan kale Carabta oo Turkiga u horeeyo ma u malayn kartid hadduu siyaasi yahay. Laakiin hadduu cabsanayo asaga oo dil u qoran yahay ama faro laga haayo, sharaftaas ma u samaynayo dadkan, waa isii wasakhaynaa waddankani dhulkaas oo maanta wiilal u dhintayna oon shalay annaga difaacayna, Muuse Biixi ka difaacaynana, dhibaato kale uu soo jiidaa oo ka fog dhibaato oo waxa waaye ahliyay noqonaysaa. Markaan ahli ahli waa ku celcelinaa ereygaas. Laakiin maanta hadduu rabo Xasan inuu dhiig xaaro oo dhiig shubmo, shuban dhiig ku rido, hadduu imaqlaayo Fardhii waa fiicanta ama dad kala taliyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta ha yidhaaho aniga ma rabo xukunkan, labadan sano waa dhammaystay, ugaas iyo garaad iyo wixii meesha joogo inuu yidhaaho waxaan u caleema saaray walaalkii Cabdirasaaq muddadan soo socota 2da sano iyo 4ta sano. Ayagaa dhanna hal gacan noqonayaan, garaadadii dhan hal gacanay noqonayaan. Ismaaciil Cumar Geelle sankoo dhiigka keenaa, Xasanna dabadoo dhiigka keenaa. Meeshaasna waxaa ka dhalanayso una baradiisa, una baradiisay noqonaysaa, laanna xudunta ay joogtaa ee ganacsi isku mar lahay koonfur iyo waqooyi.
Una area waxay noqonaysaa commercial incredibile, rug ganacsi ood u malayn karinay noqonaysaa, ilaa Ethiopia, ilaa Jinni, ilaa Cafriid, ilaa inta, ilaa petrol haddii la faagayo, ilaa kan, ilaa dekedooda Qandala, ilaa kan. Wax ay diidi karaan malaha hadhowdii Puntland iyo Somaliland. Wax ay diidi karaan malaha, wax kastoo nabaday ku dhiibayaan. Laakiin ereygaas ha laga helo Fardhiye iyo Jabuutaa, waxay yidhaahaan waa boqornay, ninkaanaan boqorinay Cabdirasaaq Khaliif den igu fiiraan.
Markaasi marka si buuxdana way u madax bannaanaanayaan Sooman reer ma arkayse Khaatumo.
Maxaa u madax banaanaya? National iyo international ayaan ku dhahay, national iyo international inay madax banaanaadaan, ay maalgeshiya aad u malayn karin helaan, inay dhaqaalahooda isku furtaan, dekadii Boosaaso canshuur dhaaf ay ku keensadaan waxooda dhan, dekadii Berbera waxay rabaan kasoo degsadaan, Laasqore haddii laisku afgarta loo dhiso dekada u noqoto. Warkaale arigaan ku dhahay waxa uu imaanayo maxaa kasoo galaa Muqdisho ii sheegade. Wallaahi aan ku dhahay oo bilaahi oo tallaahi, Boosaasna canshuur dhaaf ay helayaan wax kasta inay kasoo degsadaan, Berberna canshuur dhaaf ay wax kasta inay kasoo degsadaan helayaan. Waxaan u imaanaysa investments all over the world, ayagoo madax bannaan oo gobolkooda u madax bannaan, madaxweyne goboleedkooda leh, Deni lamid ah, Ciraha lamid ah hadduu ictiraaf helin, Laftigaran lamid ah, kulli lamid ah, kana sarreeya kuwaas dhan. Asaga ninka keliya tartami kara wuxuu noqonaa dhaqaale ahaan Lafta Gareen oo waddankiisa wax walba yeelaan. Kan istaraatiiji oo ku fadhiya beero badan ma laha, laakiin macdan iyo waxaa yaalla iyo labadaas ceel iyo istaraatiijiyada waddada u dhexaysay oo fadhiya, dhuntii oo fadhiya xudunta Soomaaliya waa waqooyi iyo koonfur isku furaysa. Laakiin Lafta Gareen ilaa min up and down wuxuu fadhiyaa petrol, beer, malaay, wax walbuu fadhiyaa. Laakiin ilaaha duley kana yo isduleyn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta hadduu u tanaasulo Cabdirasaaq Khaliif, ilu fiiri waxay noqon doonto waqooyi bari. Nabad, baraare, bashbash, jiiraankeeda kula noolaato, iyadana noolaato, ay cirkii isku shareeraysaa, iyadaa la tuugsanaa dhaqaale ahaan beri. Muqdisho iyadaa u baahan, Muqdisho u baahan Laascaanood, ee Laascaanood Muqdisho uma baahna. Cagsiga waay meeshan. Hargeysa iyadaa u baahan Laascaanood, ee Laascaanood Hargeysa uma baahna. Puntland iyadaa u baahan Laascaanood, ee Laascaanood ma u baahna Puntland. Laakiin waa inay nabadkooda noolaadaan. Waxay aaga baahan tahay dekedahaas la siiyo, wixii marin ahna iyada ay furto, wixii xagga loo wado, wixii inta loo wado, dhexda iyadaa u fadhiso. Kastamka dhanay noqonaysaaba, kastamka dhan. Meeshii Beledweyne ahaan jirta kastamka hore, iyada kastam weyn ka noqonaysa. Kastamka Soomaaliya dhanay noqonaysaa. Oo Ethiopia waxay ka yimaado iyo Kenya waxay ka yimaado inta loo wado, Ethiopia waxay ka yimaado xagga loo wado, kastamka central oo kastamka ugu weyn Soomaaliya meesha noqonaaba. Muqdisho oo laga maarmaa kastamkeeda. Wallaahi alcadiim. Kastam berri ay noqonaysaa oo inta ka soo galaysa oo u malayn karin. Canshuuraha ka soo gala ma u malayn kartid. Kii ka yimaada Kismaayo ee raba inuu Hargeysa wax geeyo intuu soo maraa. Kii ka yimaada Ethiopia iyo Wajeer dhulkaas maa la dhahaa u rabo inuu xagga wax usii gudbiyo, intaa loo fadhiya. Badeecooyinka Sacuudiga iyo Imaaraadka Ethiopia keenayaan oo inta loo soo intaa loo fadhiya. Badeecooyinka China laga keena, xagga laga keena, intaa loo fadhiya. Kastamka dhulku waxay helayaan billions oo canshuura ah. Kastamka intay ka helayaan ka badan. Laakiin dadka wax ma akrinooyaan. Dadkan waxa waaye wax ma akrinooyaan. Hunguri shakhsiyaa ku jiro. Dhowr malyan oo Xasan Sheekh siiyo oo shakhsi ahaan asaga u fiirsanayo, waa dhibkeeda leedahay. Wallahi dhibkeeda leedahay. Waa ku dila haddii la lahaa, tallaahu miyaa la dilaa.
Marka waxaa leedahay, ma arkayse, iyagoo nabadna ku wada nool ayay dhaqaalihii oo dhanna maarayn karaan gobolladaasi.
Dhaqaalaha dhan inay customan ku dhaha, custom mataqaana wax la yidhahdo.
Si fiican.
Customka dhan ay noqonayeen oo Soomaaliya waxay ka yimaado, Ethiopia ay Kenya ka yimaado, Xamar ka yimaado, Afgooye ka yimaado, inta loo wado, beerahii la isdhaafsado, macdintii la isdhaafsado, wax walba la isdhaafsado, ciidan adagna oo ku dhisanaayeen, dhaqaale helaayeen, ciidan adagu haddii conflict yimaado ee gobolka daafici karo, ayagoo nabadkooda nool, jiiraankooda iyo abtiyaalkooda iyo saydiyaal ay wada yihiin, isdhexmaraayo oo nabad lagu noolaanayo, wiil damba dhimanaynin. Laakiin Cabdirasaaq ha u tanaasulo hadduu nin rag yahay.
Cabdirasaaq waatan uu leeyahay, ma arkayse, macnii wiil dambe inuu dhinto ma rabo. Isaga istiraatiijiyaddiisu waatan aa sheegaysa ma laha, laakiin Firdhiyaa ka duwan.
Waa caqliga xaadirkaa tan hadda waa tan uu leeyahay Donald Trump, Zelenski oo ka tegin meesha ma toosayso. Zelenski loo hadda loo oo waxaa laga shaqaynaya sidee Zelenski xukunka laga rida.
Oo nin wax fahmaya loo keena Yurubtaana ka furda. Xalay dhan Kiiv uu karaacay Ruushka. Yurub waa qaylinaysa haddii.